Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa shil aad u xun. Wiil waddada goynaya ayaana waxaa ku dhacay gaari xamuula. Wiilkaana meesha waxaa ka soo gaaray dhaawac halisa, wuxuuna qarka u saarnaa inuu geeriyoodo. Maadaama ay xaaladiisa aad u darnaydna, dadka qaarkood waxay u malaynayeen inuu dhintay asaga. Laakiin waxaa cajiib ahayd inuu soo naaxay asaga. Wakhti yar gudaheedna dhaawacii soo gaaray ayuu sidoo kale ka soo kabsaday. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa wiilka magaciisa in la yidhaahdo Nigaayi. Nigaayina dhab ahaantii bil'aadan ma uusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa ajin. Ajinkuna waa nuuc cusub oo ka mida bil'aadanka. Dhibaato kasta oo ayaga gaartana si fudud ayay uga soo kabsan karaan, sida shilalka halista iyo wixii la mida. Arrintaana waxaa tusaale u ah Nigaayi. Dadkaanna waa kuwo ka duwan dadka caadiga ah. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa 26 sano ka hor ajinkii ugu horreeyay in laga helay South Africa. Ilaa haddana dunida waxaa jooga 46 ajin. Qof kastana shilkaa kadib wuxuu ogaaday Nigaayi inuu asna ajin yahay. Intaa kadibna dowladda ayaa la wareegtay wiilka, isla markiina tijaabooyin badan ayaa lagu sameeyey asaga. Nigaayina shilkaa ka hor wuxuu u noolaa sida dadka caadiga ah. Meesha hadda tijaabooyinka lagu samaynayana waxaana lagu tusayaa nin lagu magacaabo Tasaki. Ninkaanna hadda dowladda wuxuu siiyey warbixin ku saabsan tijaabadan. Arrinta la yaab kalena hadda waxay ahayd Nigaayi inuusan garanayn waxa ku dhacaya asaga. Tijaabooyin noocyo badan ayaana lagu sameeyey asaga, sababtoo ah hadda ma uusan garanayn inuu ajin yahay iyo in kale. Si lama filaan ahna burcad ayaa soo weeraray shaybaarkii tijaabadan lagu samaynayey. Waxaana ogaanaynaa burcadan inay ajin ahaayeen. Isla markiina Tasaki waxay u sheegeen inay meeshan u yimaadeen inay kaxaystaan Nigaayi. Markay hadalkaa yidhaahdeenna ilaalo badan ayaa meeshan yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ayaga ka hor istaagaan arrintan. Mid ka mida ilaalada ayaana weeraray ajin la yidhaahdo Sato, asagoo adeegsanaya hub aad u casriya. Intuusan askarigaa Sato toogan ka horna cirbad ayuu ku muday asaga. Satona wuxuu u dagaalamayay sidii nin aysan waxba gaarin. Isla markiina waardiyo kale ayaa wadnaha ka toogtay Sato. Intaa kadibna dad badan oo meeshan jooga waxay u malaynayeen Sato inuu meeshaa ku dhiman doono, laakiin maadaama uu asagu ajin ahaa, dhowr daqiiqo kadib sidiisii hore ayuu ku soo laabtay. Dhammaan dhaawacyadii ka soo gaaray dagaalkaana si degdega ayuu uga soo kabsaday. Intaa dabadeedna Sato wuxuu u tagay Nigaayi markuu laayay dhammaan cilmibaarayaashii kadib. Isla markiina qori ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Soo afjar cilmibaarayaasha haray." Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Nigaayi inuu yahay ajin nabadeed. Sidaa darteedna hadda ma uusan rabin inuu waxyeeleeyo dadka. Inkastoo uu hadda Sato ku amray inuu dadka weerarana, ma uusan doonayn inuu sidaa sameeyo. Isla markiina wuxuu weeraray asaga, sidoo kalena halkaan ayuu isaga baxsaday. Wiilkaana ujeeddadiisa waxay ahayd inuu badbaadiyo cilmibaarayaasha haray. Dhinaca kalena Sato wuxuu ka badbaaday weerarka. Isla markiina makhluuq ayuu u adeegsaday asaga. Makhluuqaana waxaa la yidhaahdaa Black Ghost. Makhluuqaana dadka caadiga ma arki karaan, keliyana waxaa asaga arki kara ajinyada. Sidoo kalena makhluuqan wuxuu u dagaalamayay siduu u ilaalin lahaa ajinyada. Saatana ruuxanta madow hadda wuxuu u soo saaray si uu u weeraro Nigaayi iyo kuwii kale ee ka badbaaday asaga. Nigaayina isla markiiba wuxuu ka baxsaday asaga. Intuu arrintan samaynayana wuxuu soo saaray ruuxaantiisa. Arrintaana waxay keentay inuu meeshan ku miirbeelo. Isla markiina ruuxaantiisa waxay bilowday inay difaacdo asaga. Halkaana labada ruuxaamood dagaal xooggan ayaa ku dhex maray. Intii lagu guda jiray wakhtigaana Nigaayi wuxuu ku guulaystay inuu meeshaan isaga baxsado, laakiin markuu rabay inuu bannaanka uga baxo dhismahan, Sato ayaa qabtay asaga. Balse Sato kuma guulaysan inuu dhibaateeyo asaga, sababtoo ah Nigaayi ruuxaantiisa ayaa joojisay asaga. Intaa kadibna wararka dhacdadan waxay ku faafeen meel walba. Saxaafadda ayaana si degdega halkan u timi. Intaa dabadeedna waxaa la ogaaday arrintan inuu ka dambeeyo Sato. Sidoo kalena qorshahan waxaa qayb ka ahaa saaxiibkii Tanaka. Isla markiina Tanaka wuxuu rabay inuu hor yimaado saxaafadda siduu runta uga hor sheego. Sidoo kalena wuxuu rabay dadka inuu u sheego qaabka ay dowladdu u adeegsadaan tijaabooyinka ay ku samaynayaan ajinka. Intaa kadibna dadka hortooda wuxuu ka sheegay runta. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ajin yahay. Ajinyo kale ayaana horay u soo daayay aniga, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Tanaka. Halkaanna anigu waxaan u imi inaan sii daayo Nigaayi. Intaa dabadeedna ninkan wuxuu keenay muuqaal caddayna si ay dadka u rumaystaan asaga. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa markii tijaabada lagu samaynayey in jirdil xooggan loo geystay asaga. Intaa kadibna markuu arrintan shaaca ka qaaday wuxuu yidhi: "Ajinku waa nooc ka mida dadka, waana in loola dhaqmaa sida dadka oo kale. Waxaana rabnaa magaalo dhan oo noo gaara annaga si aan u helno xaquuqdeenna. Sidoo kalena waa in nala qasbin annaga, aana helnaa xuquuqda caadiga ah oo ay muwaadiniinta leeyihiin. Intaa dabadeedna aan si nabada ugu dhex noolaanaa bulshada." Dhinaca kalena hadda waxaana la tusayaa Nigaayi oo meel fog tagay intuu cararayey. Wax yar kadibna meeshan wuxuu kula kulmay naag duqa. Isla markiina waxay asaga u kaxaysay gurigeeda si uu halkaa ugu nasto asaga. Meel kalena waxaana la tusayaa Nigaayi walaashii. Haddana naagta waardiyaha ee ayada la joogta waxay isku dayaysay inay gabadhan ka ogaato meesha uu joogo walaalkeed. Si lama filaan ahna naagtan hadda waxaa u soo weeraray ruuxaanta madow. Markay Nigaayi walaashii ay weydiinaysay su'aalo ku saabsan Ruuxaanta madowna waxaa maamulaya Tanaka. Haddana Tanaka wuxuu rabay inuu u dhammeeyo naagtan, asagoo fadhiya bannaanka isbitaalka ayuuna maamulaya ruuxaantiisa. Sidoo kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa wax ku saabsan Nigaayi walaashii. Waxaana kaloo ogaanaynaa naagtan waardiyaha inay ayadana ajin ahayd. Islamarkiina naagtan waxay la dagaashay ruuxaanta madoowe ayada uu u soo adeegsaday Tanaka. Tanakana intuu dagaalkan socday wuxuu xakamayn waayey ruuxaantiisa, sababtoo ah hadda asagu wuxuu fadhiyey isbitaalka bannaankiisa. Islamarkii oo arrintan arkana wuxuu gudaha u soo galay isbitaalka. Meeshaa markuu yimina wuxuu halkan ku arkay dad badan oo ku xoonsan naagta, waxna kuma oran ayada. Meel kalena hadda waxaana la tusiyaa Tusaki, isaguna wuxuu tijaabooyin ku samaynaya ajinka. Halkaanna wuxuu ka sheegay Tanaka warkii uu warbaahinta u sheegay inuu been abuur yahay. Eedaha uu dowladda asaga u soo jeediyana waa kuwo been abuura, kuwaasoo uu doonayo inuu ku burburiyo dalkeenna. Dhinaca kalena hadda waxaana la tusiyaa Nigaayi oo jooga guriga islaantii duqda ahayd. Halkaanna wuxuu ka ogaaday qaar ka mida burcadda inay soo weerareen walaashii. Intaa kadibna wuxuu aaday isbitaalka si uu ula kulmo walaashii, taasoo aan horay u soo aragnay annaga. Intaa dabadeedna wuxuu meesha ka soo kaxeeyey walaashii, wuxuuna geeyey guriga islaantii duqda ahayd. Intaa kadibna Nigaayi tababar ayuu sameeyey hadda si uu isugu diyaariyo inuu la dagaalamo cadowgiisa, sidoo kalena uu difaaco naftiisa. Wuxuuna kaloo qaatay tababar uu ku maamulayo ruuxaantiisa madow. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Sato oo hadda digniin siinaya qof walba. Halkaana isagoo hanjabaya wuxuu ka sheegay inuu layn doono saraakiisha caafimaadka ee u shaqaysa wasaaradda haddii aan la dhegaysan dalabyada uu u baahan yahay asaga. Dalabkayguna waa in aniga la iiga dambeeyo oo aan maamulo tijaabooyinka lagu samaynayo ajinka. Markaana waxaan diyaar u ahay inaan la heshiiyo qof walba oo ila dagaalsan aniga. Halkaana sidoo kale wuxuu farriin uga diray ajinyada kale, kuwaasoo hadda si qarsoodiya ugu dhex nool dadka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay dagaalkan kala qayb qaataan asaga. Muuqaalkeena xigana waxaana la tusayaa shaybaar ku yaalla wasaaradda caafimaadka. Meeshaana hadda waxaa joogay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Asaguna wuxuu aaminsanaa inaysan meeshan ka jirin wax amni darra ah, sababtoo ah ciidamo aad u badan oo boolisa sidoo kalena hubaysan ayaa joogay qaybta hoose ee dhismahan. Ammaanka meeshaanna aad baa loo adkeeyey hadda. Islamarkiina si lama filaana diyaarad ayaa ku dhacday dhismahan, burbur badan ayayna ka geysatay meeshan. Sidoo kalena waxaa burburay oo dhulka lala simay dhismahan oo dhan. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa Saato inuu diyaaraddan saarnaa. Dhismahaanna wuxuu ku weeraray dad badan, dadkaana waxaa ka mid ahaa kuwo ajina. Sidoo kalena makhluuqyada qaarkood halkan waxay u yimaadeen si ay codsigiisa uga jawaabaan asaga. Intaa kadibna boolisku waxay halkan ku hareereeyeen Saato markuu dhismaha ka soo baxay kadib. Islamarkiina ayagoo qoryahooda adeegsanaya waxay bilaabeen inay toogtaan asaga. Sidaa darteedna hadda ma uusan helin wakhti uu mar kale ku soo bogsado. Dhinaca kalena Tanaka ayaa asna soo weeraray booliskii meeshaan joogay, asagoo saaran dhismo meesha u dhow. Sababtaa awgeedna booliska dareenkooda hadda waxay ka leexiyeen Sato. Isla wakhtigaana Sato wuxuu fursad u helay inuu mar kale ka soo kabsado dhaawacyadii soo gaaray, sidoo kalena uu caadi noqdo asaga. Markuu soo kabsadana islamarkiiba wuxuu ka adkaaday askartii booliska ahayd ee meeshaan joogtay, asagoo adeegsanaya awooddiisa ajinka. Dagaal xooggan kadibna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay dagaalkan. Intaa kadibna Sato Tasuki ayuu la xiriiray, wuxuuna u sheegay 20 beri gudahood inuu dhulka kula simi doono Tokiyo, sababtoo anigu waxaan rabaa in keliya ay magaalada ku noolaadaan ajinyada. Arrintaydana adiga iyo dowladdaada haddaa oggolaan weysaan, magaalada Tokiyo oo dhan waxaan ku buufin doonaa gaas suna si aan ugu dhammeeyo qof walba oo ku nool magaalada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan gaaska sunta uu haystay inuu ahaa mid aad u halis badan. Dhinaca kalena qof kasta hadda wuxuu ogaaday guriga naagta duqdaa in lagu dhisay qalab gurigeeda ka difaacaya ajinka. Haddana Nigaayi wuxuu isaga tegay meesha asagoo horay usii kaxaysanaya walaashii. Meel kalena waxaana la tusayaa Tusaki oo mar kale la xiriiray Sato. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu siin doono wax kasta uu ka dalbado asaga, laakiin waxaan kaa rabaa arrinta aawadi inaad joojisi. Laakiin Sato hadda wuxuu dalbaday in la siiyo Tokiyo, sidaa darteedna ninkaa wuxuu ka biyo diiday dalabka. Dhinaca kalena Nigaayi hadda wuxuu aaday Tusaki si uu ula kulmo asaga, sababtoo ah wuxuu rabay inuu heshiis la galo ninka. Nigaayina hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu difaaco uuna taageero dadka, xitaa asagoo ajina, si uu ula dagaalamo Sato. Arrintaa beddelkeedana Tusaki wuxuu ka rabay in aqoonsiga uu ka beddelo walaashii, sidoo kalena dowladdu ay ilaalo gaara u samayso ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan ayada xitaa inay ajin ahayd, inkastoo aysan ku lug lahayn dagaalkan. Taasina waa sababta uu walaalkeed u rabay inuu ilaaliyo ayada. Intaa dabadeedna Tusaki wuxuu oggolaaday wixii uu ka dalbaday Nigaayi, islamarkiina wuxuu tusay qorshaha iyo istaraatiijiyadda lagula dagaalami doono Sato. Meel kalena waxaana la tusayaa Tanaka iyo Sato oo hadda wada jooga ayaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa sababta ay u necab yihiin bil'aadanka, maxaa yeelay dadku Tanaka waxay horay u xireen 2 sano, tijaabooyin badan ayaana lagu sameeyey asaga, sidoo kalena ciqaab daran ayaa la marsiiyey intuu xirnaa asaga, halka Saatana uu asagana xirnaa 20 sano. Waana sababtuu aadka ugu necab yahay dadka. Haddana waxay rabeen ajinyada kale inay ka soo badbaadiyaan tijaabooyinka arxandarrada ee lagu samaynayo ayaga. Muuqaal.
Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Sato iyo kooxdiisa oo hadda aaday Tokiyo, waxayna rabeen inay meeshaa weerar ku qaadaan. Mid ka mid a asxaabtooda ayaana hadda jabsaday sistamka dowladda, asagoo gudaha u galaya dhismo meesha ku yaalay. Dhinaca kalena Tanaka hadda wuxuu dad badan ku afduubtay qayb ka mid a dhismaha. Meel kalena Sato iyo kooxdii la socotay hadda waxay aadeen qaybta sare ee dhismahan. Isla markiina waxay ku khasbanaayeen inay tagaan meesha, maxaa yeelay waxay rabeen inay sii daayaan gaaska sunta. Laakiin qorshahoodii ayaa dhicisoobay kadib markii Tusaki uu gacanta ku dhigay ninkii haakarka ahaa ee la shaqaynayay Sato. Taa kadibna Tanaka wuxuu gaaray meeshii uu yaalay gaaska sunta. Meel kasta oo qolkan ka midana waxaa joogtay ruuxaanta madow, sababtaa darteedna waxba uu ka arki waaye meeshaan. Isla wakhtigaana Nigayi ayaa meeshaan yimi, wuxuuna sii daayay gaaska sunta. Sababtaa darteedna boolisku waxay heleen fursad ay ku toogtaan qaar badan oo ka mid a ajaanibtan. Inkastoo qof walba oo cadowga ka mida la toogtana, weli waxaa noolaa Tanaka. Intaa kadibna mar labaad wuxuu ka soo muuqday dhismahan, asagoo ka soo kabsaday dhaawacyadii soo gaaray. Halkaana asaga iyo raggiisa waxay ka bilaabeen howlgalkooda si ay gebi ahaanba u burburiyaan magaalada Tokiyo. Booliskuna aad bay u jihawareereen hadda, sababtoo ah xabadahooda waxba way ka tari waayeen Tanaka. Dhab ahaantiina halkan waxaan ka ogaanaynaa bil'aadanka inaysan dili karin ejinka, laakiin keliya way suuxin karaan oo way xakamayn karaan asaga. Haddana sidoo kale waxay fahmi waayeen sida Tanaka uu waqti xaadirkan ku soo galay dhismahan. Dhab ahaantiina gacantiisa oo go'an ayaa halkan la keenay, sababtaa awgeedna asagoo dhammaystiran ayuu halkan yimi. Arrintaana waxay la micno tahay meeshii la geeyey qayb ka mida jirkiisa in sidaa uu ku tegi doono asaga. Meel kalena Nigayi aad buu u yaabay hadda markuu arkay Tanaka oo hadda xiran dharka booliska. Isla markii la ogaaday asagana waa la weeraray. Tanakana weerarka ay hadda booliska ku soo qaadeen waxba kumaysan soo gaarin asaga, sababtoo ah wuxuu isticmaalaya gaashaan ruuxaana oo aad u xoog badan. Intaa dabadeedna wuxuu gaaray meeshii uu joogay Sato markuu laayay waardiyayaal badan oo meeshaa joogay. Intaa kadibna meeshaa wuxuu ka soo kiciyey Sato oo weli suuxsan. Isla markiina labadooda oo wada socda waxay gaareen goobtii gaaska sunta lagu kaydinayey. Wax yar kadibna Sato wuxuu tagay meesha ugu sarraysa dhismahan. Isla markiina Nigayi ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inuu yimaado meeshaan. Wax yar kadibna Nigayi wuxuu aaday meeshaa si uu ula heshiiyo ninkan, laakiin kumuusan taageersanayn inuu laayo dadka. Markuu meeshaan yimina ayagoo isla hadlin, dagaal xooggan ayaa meeshaa ku dhex maray labadooda, sababtoo ah Sato hadda wuxuu u baahnaa inuu gacanta ku dhigo gaaska. Halkaana sidoo kale waxaa ku dagaalamay labadoodii ruuxaan. Dagaal xooggan oo aan waxba layskula harin ayaana meeshaa ku dhex maray labadooda. Meel kalena Tanaka asna hadda wuxuu u tagay Tusaki si uu ugu dhammeeyo ninka. Halkaana ijin kasta wuxuu ku dadaalaya siduu u badbaadin lahaa naftiisa. Dagaalkaana waxaa qayb ka ahayd gabadhii waardiyaha ahayd. Intaa dabadeedna Tanaka ruuxaantiisa waxay weerar xooggan ku qaaday gabadha, ruuxaanteedana way iska dhicisay. Meel kalena Tusaki intuu ninkan la dagaalamayay wuxuu ku guulaystay inuu cirbad ku mudo asaga, sidaa ayuuna ku miir beelay Tanaka. Ugu dambayntiina Tusaki sidaa ayuu ugu guulaystay dagaalka. Dhinaca kalena hadda waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Nigayi iyo Sato. Satona dhaawacyo badan ayuu gaarsiiyey Nigayi intuu dagaalkan socday, sababtoo ah maalmo yar gudaheed asaga wuxuu ku helay awood badan. Ugu dambayntiina Nigayi si guula wuxuu cirbad suuxisaa ugu duray Sato. Arrintaana waxay keentay in ninkan uu halkan ku suuxo. Nasiib darrase ruuxaantiisa weli ma aysan suuxin. Arrintaana waxay sabab u noqotay Sato inuu mar kale soo naaxo asaga. Markuu rabay inuu u dhammeeyo Nigayina, booliska ayaa isla wakhtigaaba meeshaan yimi. Goobtaana waxay ku toogteen Sato ayagoo adeegsanaya xabad laysara. Ugu dambayntiina boolisku waxay soo afjareen ninkaas. Goobtaana hadda waxaa ku wada dhintay Sato iyo Nigayi. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa Tusaki oo hadda jebiyey ballankii uu la galay Nigayi, taasoo ahayd inuu ilaaliyo walaashii. Waxaase la yaab lahayd Nigayi gacantiisa awgeed inuu mar kale u soo laabtay asaga. Arrintaana waxay la micno tahay inuu hadda helay jir cusub, sidoo kalena wuxuu ka soo kabsaday dhibaatooyinkii ka soo gaaray dagaalka. Intaa dabadeedna waxaan ogaanaynaa inaan si fudud loo soo afjari karin makhluuqyadan bil'aadanka u eg. Isla markiina wuxuu ka booday dhismaha. Halkaa ayuuna ku soo dhammaaday filimkeenna. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.